Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Galgal Media. Ciidamo hubaysan ayaa caawa weerar ku qaaday hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan oo la sheegay inay ka socdeen dowladda ayaa caawa la sheegay in ay gaareen hoyga mise guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba lama oga sababta ay caawa u weerareen guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay la kulmeen ciidamo kale aan yiraahdee oo taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa nila wadaagi doonaa muuqaal Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo karbaashay dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu dhulka la jaray baarlamaanka Soomaaliya. Marka hore daawade, haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto. Sidoo kale waxaan si sharaf leh kaga codsanaynaa in aad muuqaalkan like noo saarto iyo inaad asxaabtaada la sii wadaagto. Fadlan hanaga hilmaamin in aad channelka subscribe noo saarto haddii uu subscribe ku saarneen. Daawade, ciidamo hubaysan oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa caawa la sheegay in ay weerar ku qaadeen guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan oo aada u hubaysan ayaa waxay la kulmeen ciidamo kale oo taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa laga cabsi qabaa in caawa uu dagaal culus uu dhex maro labadan ciidan ee kuwa taageersan dowladda iyo kuwa kale oo taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli maanta uu si rasmi ah uu Mahad Salaad uu la wareegay hay-adda sirdoonka ah ee Soomaaliya ee NISA. Mahad Salaad ayaa si rasmi ah maanta loogu wareejiyey taliska hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA. Mahad Salaad ayaa marar badan wacad ku maray mise ballan qaaday in uu sameyn doono argoosi. Waan ognahay Mahad Salaad wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada aadka mucaaradka uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda ayaa waxaa laga cabsi qabaa in Mahad Salaad uu carqaladeeyo ammaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu xilka iska wareejiyey Isniintii hore wuxuu sheegay in uu ka bixi doonin magaalada Muqdisho, uuna meelna u dhaafi doonin dalkiisa hooyo ee Soomaaliya. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay isaga in uu mucaarad ku noqoni doonin madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh. Inkastoo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in uu argoosi samayn doonin, ayaa hadda waxaa laga cabsi qabaa in uu amniga madaxweynihii hore aan yiraahdee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aada u xumaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu bilaabay in uu khilaafo hadalkiisii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Wuxuu xilka hay-adda NISA ku wareejiyey nin la og yahay in uu doonayo in uu walaaqo mise uu gilgilo ammaanka Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa waxaa waayadan dambe lagu eedeynayay in ay ku milmatay mise ay faraha la gelayso siyaasadda Soomaaliya. Maxay tahay sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka NISA uu gacanta ugu geliyey nin la ogyahay in uu si cad uga soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haddaba mis dhihi karnaa Mahad Salaad wuxuu samayn doonaa, wuxuu qaadi doonaa tillaabo qalqal gelin doonto ammaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maanta markuu uu si rasmi ah uu la wareegay hay-adda mise taliska hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA, muu la hadlin warbaahinta. Ilaa iyo hadda lama ogo waxa uu damacsan yahay in uu sameeyo, balse caawa ayaa la sheegay in ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen Hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaar ayaa aaminsan in ciidamadan ay u imaadeen gurigan si ay u arkaan gurigii ay shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadeen in ay u dhisi doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, balse waxaa laga cabsi qabaa in ay qalqalgeliyaan ammaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waanu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu si rasmi ah loogu wareejiyey taliska dalka Soomaaliya, wuxuu markiiba bilaabay in uu shaqaaleysiiyo mise uu shaqo abuur u sameeyo dad ka soo jeedo beeshiisa. Waan ognahay wuxuu shaqo siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si cad ah mucaarad ugu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu shaqaaleysiiyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa jiray warar sheegayo in uu shaqaaleysiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Shaqooyinkan uu sameeyey mise uu u sameeyey dadka ay isku beesha yihiin ayaa waxaa ka carooday Soomaali aad u badan oo ku nool dalka iyo dibaddaba. Haddaba taasi mid waxaa ka yaab badneed mise oo aad shacabka Soomaaliyeed quluubtooda u gelgeliyey markii uu hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya uu gacanta u geliyey Mahad Salaad. Mahad Salaad waan ognahay waa nin doonayo in uu sameeyo argoosi, waa nin la ogyahay in uu rabo in uu qalqalgeliyo ammaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waan ognahay Mahad Salaad marar badan ayuu wacad ku maray in uu sameyn tillaabooyin ka nixin doono ummadda mise shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxyaalaha kusoo kordha ciidamada caawa weerarka ku qaaday guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkan ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa haddaad channelkeena ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkan noo like garayso mise aad saarto like-ga. Sidaad horaan usoo daawateen, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa karbaashay baarlamaanka Soomaaliya isagoo sheegay in maamooyin waaweyn, maamooyin dhalmabaxay, sida isaga uu sheegay, in ay baarlamaanka fadhiyaan iyagoo qaaban, iyagoo xubnaha jirkooda la arkayo. Sidoo kale wuxuu sheegay intaasi ay aad u folxun tahay, wuxuuna u baaqay ummadda Soomaaliyeed mise baarlamaanka Soomaaliyeed in ay taasi wax ka bedelaan. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban oo aad kala socoteen channelkeena Galgal Media. Waxaan mar kale kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan ha ka hilmaamin like-ta. Intaan mar kale ku kulmayno isla meeshan, waa Galgal Media oo idin leh channelka subscribe saara.